Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, subax wanaagsan amaba habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan xilliga ay ku tahay. Halkani waa channelka Aayatiin TV oo aad uga baratay soo gudbidda barnaamijka tayale. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Abwaanka oo toddobaadkiiba iyo weliba sidoo kale ama maalin dhaafa aynugu soo qaadano maansooyinka iyo weliba sidoo kale suugaanta hal abuurka kala duwan ay tiriyeen waayo hore, xiliyo dhexe iyo xiliyo dambaba, kuwaas aynu aragnay inay khuseeyaan waaqaca siyaasadeeda haatan ka taagan Somaliland, taas aynuga jeedna wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaan idiin wadaa maansada Shareero oo uu tiriyey Abwaan Xasan Gane, waqti hore iyo xilli hore iyo amin haatan aan la joogin, balse aad mooddo inay haatan waaqaca uu ka hadlaya maanta dubu soo laabatay dhowr iyo 20 sano kadib. Abwaanka ayaa hoga tusaalaynaya sida shacabka ay u siraan indhaha siyaasiga, islamarkaana bulshada looga jahwareeriyo dhinacyada siyaasadda ee siyaasiyiintu ay ugu dhacsadaan kursigooda, balse aanay marnaba tamaniga iyo hamiga ay leeyihiin aanay gaadhsiin bulshadaasi. Abwaan Xasan Ganey waxa uu xilligani la hadlayay xukuumaddii wakhtigaasi joogtay, hase yeeshee maansadu waa mid waarta ah oo dhigaala kuna dhigan taariikhda, waxaana aad moodaa inay maanta mar labaad taagan tahay xaaladeedu. Dhammaan waxa uu ku xusayaa tabaha iyo xeeladaha kala duwane siyaasigu uu bulshada u dhigo xilliga uu maagan yahay dhagarta kursiga, islamarkaana uu doonayo inuu ku gaadho hamigiisa iyo taarkiidkiisa siyaasadeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Weedha Abwaanka oo aan idin kala bixi doono idinka iyo maansada Shareer ee uu tirinaya Abwaan Xasan Ganey. Hase yeeshe saaxiibayaal, intayna ismac salaameyn ka hor, fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe saar, like iyo share waa noo comment. Haddaad hore noola joogtayna, dhiirigelinta iyo commentiga aad noo soo qortay iyo faalladuba waxa ayna tusayaan inaad nala joogto, islamarkaana aad qayb ka tahay daawadayaasha kala duwan ee ku sugan islamarkaana daawada shaashada Aayatiin TV. Waad ku mahadsantihiin. Waxaynu maraynaa meel fiican, waxaana falcelin badan ay kasoo noqonaysaa barnaamijyada aynu soo tabino, kuwaasoo bulshada halkan ku xidhan ay yihiin kuwa ay la dhacsan yihiin 100%. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada maasada Shareero iyo Abwaan Xasan Ganey.
Waxaan odhanayaa waa Shareero, waa tix yar gaaban. In yar haddaan dul mara, waxay ka hadlaysaa dunidu markay cusbayd ba in la odhan jiray shalay dhaantay. Waxay ka hadlaysaa waxaa loo abuuray dadka, waxa Ilaahay u soo dejiyey kitaabkiisa inuu ku xukumo, isku xukumaan. Waynu diinay hantigoosad iyo hanti wadaag baynu ka qaadanay. Geelana laguma daro awrka shuglaha, ma dhaleys weeyaane, waxba ma tarmiyo dee. Waxaa kaloo ay ka hadlaysaa in qabiil au hogaaminayo nin yidhi mutacalim baanahay oo yidhi badowgaygaan wareerinaya, badowgaaga wareeri, oo ramuud qabyaalada ku wareejiya inuunu helay caqliga iyagiina nanacsiiyey. Waxay ka hadlaysaa inaanay xusuus qor aynaan lahayn. Waxay ka hadlaysaa inaanay doorashada wax loo durta aynaan aqoon. Waxay ka hadlaysaa ballanta Ilaahay lala galay inuu ka baxno. Waxay ka hadlaysaa gabagabaha waktigay soo baxdo 1094-kii ahayd xukuumaddii jirtay oon yaro dhaliilay khudbadahooda iska hor yimid bay u gabagaba ah. Waxay leedahay, waan idin dedejinayaa, waxa weeye waqti dambe. Waxay tidhi shareeraa la baasha la tumo, shareerada ayaa la magac baxday. Waxay tihi intii sharci lagu hirtiyo dareen sheedaaliyiyo adduunyadu sharaf lahayd, shullaha gobonima u tiil, maahmaahu shaacir yidhi ayaa sheegtoo tidhaa shalay dhaantaa la yidhi. Maantana waa shinu dhammaad, shiigii baa lagu jiraa, shar waa u aakhira samaan, shirqool baa lagu wadaa, dil baa lala shoocayaa, shaxdeeduna waa hunguri qofkaba shilinkaa ka weyn. Waxaa shuush waraaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay, shiilmadow ayaa loogu xidhay. Waxaan shuush iyo naciyo shidaadiyo xum ahayn, shakaalkiiba u go'ay, shidiyo ceebtaan lahayn wixii la shucaysan jiray. Beentii baa shaacbaxdee, runtii way sheelan tahay. Xaqii shabab buu ka dhacay, dulmaa sharaca fadhiya. Wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shuglaha geel lagu daraa waa halkaasi. Shuglaha geel lagu daraa gadaala shabsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kushaymidda wuu yaqaan ayuun shaashana ma dhalo. Sheekada taa waxaa la mid a danaan sheekheedii dhiman ayaa shikhi loo maxallalay, shifana waa laga rabaa. Intaa waxaa u sii dheer haddii caqligii iyo muxuu ahay runtii iyo caqligii iyo garashadii la ogoliyey, mana ogolin taa haddaynu Soomaalida nahay. Shir kale waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda geyn talada kii shubi oogayo aqoontii laga shaxeex. Shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhex yaal, shaydaan baa lagu darsaday, waa qabiilkee. Askarta shaarkaa ku dhigay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu adiimo cid baa waxu sheegi karin, shibtiisu kale wadan. Waxay leedahay Nimaanaan weli sharrabin waxwa doorasho la'aanta, doorasho la'aanta marka wax la doonay aan garash aynaan weli dariiqeedii hayn. Nimaanaan weli sharrabin qorkiiyo shilintaba ka gurin sheedanu ka caashana caashiqna waan xabisankan bistaba shabakay ku shukriyaan, bulshadu shuushuumiyaan, ninkay sharafta huwiyaan ayaa sharadooda gala shaawug iyo nadila dhaca. Shubka hortay naga dhigaan, shadaafaha noo rogaan, maantidu dhiig shalaqsanaan shalaqsadaan, shaanshaan garashadu hirdido ayaanu sharaysannaa. Shilalka iyaga isdhigaye muxuu shaama reer u qabi? Wanaaggii shaarubaha shilmadoo baa loogu xidhay. Shabeelle adhiga jira, shabeello ayaa adhiga jira, inta uu shilisba cunaa. Waxay kala shiilayaan, waxay kala shubanayaan, qofkii shaahid u arkiyo sharaaradda ka ilahay wankiina shoobcastaba ayaa shiid loo gurtaa. Shoobcas waxa weeye adhigeenu waa ka intaa madow. Waxaa jira mid intaad moodo in la xineeyey oo salsalay shoobcas. Ninkayna warwarkeeni intaa casaya barida weynaa ayaa arkay, waxbaa ka dambeeya, waa lagu adeegtaa baa laleeyahay. Wankiina shoobcastaga ayaa shiid loo gurtaa. Sheelada waxa laga qalaa shaksiga aanay ku ool. Sheeduu beri bay xigaan, shiraaqlana waa galbeed, shacabkuu naga fogaye, shaashaan baa nooga dhow. Hadduu miiraale shubo habeen layl shamactamaa, ashuuka ma buuxiyo, shuuxaanu ka dhaansannaa. Shinaal malabkii samayn, libaaxii shaashkii male, shuuqshuqna intii ka weyn. Wanaaggii shaarubaha shilmado baa loogu xidhay. Siyaasiin shama dhabtaa shuqayn bay nagu hayaan, shimbiralaayay sitaan, waxbay shaargaamiyaan, markay shira doonayaan, markay nashaxaxayaan, shareerada tubiyooga ah, shareerada tubiyooga ina xudeediyo mirqaamadii raaxayo tubayaad moodaysa, shareerada tubiyooga. Intoy shabiyaan qabiil habraashaa loo gashaa. Dadkii shugux shuguxda iyo ka diday daasadaha shaqadhay, markay shabaga u galaan shabado quruxaadha iyo shabaabtaanu qalaa. Irmaanta shareerane shidaarigu wuxuu hantiyey shaxdiisa nimaan aqoon, shuraakana way noqdeen, shariiryana waa la baray, dhaxay shilun baaxiyaan. Midnimo shaaguma rognee, shufeerkuna waa qabiil shukaanta la yurursaday. Gaadhigu kiyo shixmadan dhowr gooruu sheekh ka dhacay, intii shirka kula jirtay shadaadinta ka baxay. Mar walba kabelaada abuura ma dhinto, ma dhinto, laakiin dhiigga daata midhaha ka soo baxay buu ku faa'iidaa isagu shadaadinta ka baxay. Wanaaggii shaarubaha shilmada waa loogu xidhay. Taariikhdu shal lagu qoriyo ma laha sumad, sumad lagu sharaxo. Intii qorax shaambisiyo shinkiisa habeen tirsaday, shaac iyo madoobe isbedelay, intaan shaahid u ahaa shamsadan aan joognay iyo haddaan shalay kuugu simo, ma jiro shay noo qora. Sheekadu inay tahay sidaa, shirkuhu nimankuu la tegey, wadnaha shaadhada ka dhigay, shashada dhuuxiila iyo lifi qaarkood shuxaan, kuwaa shirxyada ka jaban, haddaanay shirini layn shiid mahaa la yidhi. Shil hore maanaan ogeyn. Wanaaggii shaarubaa shilmada baa loogu xidhay. Shirkii u horreeyey nimankii guursa la odhan jiray la yidhaahdo, oo weliba caada ku ammaanaan nabadda Somaliland haysato, shirkii ay isku yimaadeen Caydarosh buu ahaa. Waxay ku ballan qaadeen haddii dalkii Ilaahay nagu celiyo inaynu kitaabka isku xukunno. Markii lasoo galayna dhismiinka lagu tuuray. Shidaalka ka qaadashada shuruudeennii ahayd kitaabkaynoo sharciya shuhuud loo wada ahaa, markay sheegay dubnuhu shimaalka la raaciyaa, shimbiri ku galgalataya. Haddana shiinoo bulshada markuu sheekhu u adimo shantaba soo buuxiyaan, miskiidada wada shamiran, jimcahana shallaadayaan, shareecadda diinta iyo waxay ka sharaabayaan maxdadta shaaficiya adag anaa shaa la yidhaah. Xukuumadda shiiqisya siday shicibku dhaqmaan markaan sheedaaliyana, intii shamaca mudiyo malaa shuucaa uga dhow anaa showro idhaah. Dadkeennaa wada shabaha labada sheeyan isgeyn, halkaa shaashiya u daadantaa shaqiga u maxdaran. Shagaa noo dharitaa shuxshuxi naguma yaray ninkaan geeyada shiraban, darmaantii shaaxinayd, shalmadda iyo kooraha iyo maqaabada shagax dhabtiyo, intii shaxshax lagu hubiyo shakamadaba loogu xidhay, shirweyne guddoome yidhi u diid shalow iyo kadlaba. Xakama sheelsheeliyo shakaal dadban buu sitaa, shag shag shagtaasu buu haya, ma yara shaqaduu haya. Mar wuu xartaamaya adduunkaa shaadir iyo Ilaahshaa noogu waray sheeheenni wuu kore shifaysta laga haya. Mar shooc buu yahay bastii siduu soo qabsaday. Shuftiyo waxaa tihiin go'doon shisheeyihii wada naceen shakila'aan buu yidhi. Xushucaliyaba warkii sheellaa caddaa shakarahaa noo warramay, shibanahaa lagu margaday, shabkay waxu taagan yihiin, waxaan idin sheegi karin labada shaqalkii leeyahay. Horta baa saas ku maqan.